Maalmahani qeybo ka mid ee dalka Mareykanka dhibaatooyin fara badan baa mataqaana ayaa laga soo sheegayay. Kuwa ka mid a halkan waa idinkula wadaagnay, kuwana idinamana wadaagin. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Eebbe idmo, dhac loo geystay masaajidka Ixsaan ee ku yaalo Istanbul, gobolka Minnesota. Masaajidkaasi rag tuuga ayaa xilli habeen ah soo weeraray, iyagoo mataqaana qalab muhiim ah masaajid ka qaatay, balse waxaa suurta gashay in raggaasi ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Qeybo ka mid ah dalka Mareykanka, weliba Soomaalida, waxaa waayeen dambe soo baxaysay in Mareykanka dhexdiisa ay ku dareemayeen amni darro, iyada oo la sheegayo in mataqaanaa Minneapolis gudaheeda xataa ay tuuga waaweyn inay ka dilaaceen oo dadka dhibaato mataqaana gaarsiinayo, dad badanna mataqaana gawaarida laga qaatay. Arrimahaasi oo dhan waxay ka mid tahay amni darrada guud ee hadda mataqaanaa Soomaalida meesha ay u qaxday laga soo sheegayo. Waxaan la wada soconnay markii masaajidkaasi laga soo dhammaado in masaajida kale oo mataqaanaa masaajidkan la mide in lagu qoray muxuu ahaa waxyaabo oo dadka mataqaana muslimiinta lagula dagaalayay, kuwa qaar bambaana mataqaana lagu xiray. Waxaas oo dhan mataqaana waan ogeyn. Marka caqabada iyo dhibaatada naga soo gaarayso wadamada shisheeye ayay ka mid tahay, waayo dhulkeennii hooyo yaan dhib ooga tagnay, wadan kalaan tagnay inaan amni iyo baa ku noolaanay mataqaana yaan rabnay. Laakiin waxaan dareemaynaa in meelihii aan tagnay lafteeda in dhibaatooyin iyagana ay ka jiraan. Waxaan la wada soconnay dilkii loo geystay Sheekh Maxamed Xasan Aadam, Eebaha u naxariistee, ee mataqaana loo geystay Columbus Ohio. Aad baan mataqaana ula soconnay in mataqaana ninkii ka dambeeyey maxkamadii la keenay, qodobadii mataqaana ninkii lagu eedeeyey dhammaan mataqaana halkan yaan idinkula wadaagnay iyo meeshay wax marayeen. Wixii dambe oo iyagana soo kordhan saasoo kale iyagana halkan baan idina idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo idan jirtay dhacdadii maalin aan ka sheekeynaynay, wiilkii yaraa ee mataqaanaa maqnaa, Maama Faatima ee dhashay, TV-da mataqana inta badan aad looga sii daayay, Cali Sheegow, oo ilaa hadda mataqaana aan la haynin. Shaashadan idiin saarnay muxuu ahaa mar hore muuqaalkan ka horreeyey nambarkii maamada oo qof kastoo arka in mataqaana uu la soo xiriiro. Marka guud ahaan Soomaalida hadda waxa ay dareemayaan amni darro iyo in mataqaanaa dad xunxun inay jiraan oo soo baxay oo drugska isticmaalayo. Inagu madow waan nahay, marka inta badan dadka madowga yaa mataqaana yaan la degnaa. Taasina waxay noo keentay dhibaato fara badan oo ah in caruurteenna ay si hoose ay u isticmaalaan daroogada iyo wixii la mide. Weliba hadda darooga casri ah baa soo baxday oo sida xanjada oo kale iyo wixii la mide, oo ilmihii uu isticmaalaya aadan dareemi karin, ilmihii uu iibinaya aadan dareemi karin. Marka dhibaatooyinka farada badan ee hadda xilligan ina soo food saartay iyo dhammaan waxyaabahaas oo dhan mataqaana ayay ka mid yihiin. Marka si guud ahaan baan mataqaana u dulmaraynay amniga xaggiisa. Haddaan u nimaadno maalmahan, waxaa iyada lafteeda baraha bulshada aada ugu jirtay caano, caanahaasoo mataqaana dhibaato fara badan u keenay dadka ku nool dalka Mareykanka. Caanahaasina waa caanaha carruurta la siiyo, caanaha carruurta la siiyay ahaayeen. Dhibaato fara badan bay mataqaana caanaha iyaga ah yay keeneen. Caanahaasi muuqaalkooda shaashada idiin soo saarayna waa caanaha carruurta la siiyo. Caanahaasi markay soo baxeen waxay sameeyeen in carruurta ay ku xanuunsadeen, qandho fara badan bay mataqaanaa yay lahaayeen, matag bay mataqaanaa, shubanna way lahaayeen. Marka taasi waxay keentay markii afar gobol oo dalka Mareykanka ka mid ah markii caanahaasi carruurta ay soo dhacayn in baaritaan lagu sameeyey, isla markaasina hay'adaha FDA iyo CDC ay mataqaanaa baaritaan intay ku sameeyeen isla markiiba ay joojiyeen caanahaasi, ayna dhaheen lama isticmaali karo. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed baa markii aan u sheegnay dhacdadan iyada ah oo la yiri caanahaasi bacteria halis eh baa ku jirta, caanahaasi bacteria halis eh baa ku jirta, ha laga digtoonaado. Dad badan baa mataqaanaa ma aysan ogeyn, waayo caanahaasi ilmaha marka uu cabo wuu u geeriyoonayay, kuwa qaarna isbitaal baa loo seexinayay, qofkana meesha laga soo gaaray ma garanayo. Mareykanka waan ognahay in uu yahay wadamada ugu horumarsan oo wax kasta ee soo saarta inta badan waxyaaba taya leh iyo mataqaanaa ay soo qaataan. Iyadoo saasi ay jirto haddana waxyaaba badan laisku hoosgeliyo yaa iyada mataqaanaa jiro, oo ay ka mid yihiin caanahan ee hadda carruurta mataqaanaa ay ku dhamaanayaan. Columbus Ohio ka dhacday, waxay ka dhacday mataqaanaa Minnesota iyo way ka dhacday.
Meelahaas oo dhan waa laga soo sheegayay in caruur fara badan mataqaana ay kuwana u dhinteen, kuwana hadda mataqaana ay isbitaalada lagula jiro. Hooyooyinka Soomaaliyeed markii dhacdadan ay dhacday ma aysan garanaynin sidaa wax u jiro, waayo ilmihii wuu ooyi, wuu xanuunsan yahay, wuu matagi, caloosha mataqaana way baxaysaa. Ma garan kartid marka ilmaha wax hayo. Laakiin markii la tusay muuqaalka caanaha oo la yiri caanahan waa kuwa dhibaatada u keenayo ilmaha, markiiba way joojiyeen. Markii haddana mataqaana hay-adahan ay digniintaasi soo saareen, ay mamnuuceen caanaha mataqaana ay joojiyeenna, dee waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda weli caanihii haysto oonan ogeyn, laakiin meesha looga imaaday ma ogo. Waayo waxaan u badannahay inta badan miidiyaha inaanan aad ula soconin baa laga yaabaa, oo dadka inta badan ee TikTok iyo waxyaala lamid inay iska galayaan, laakiin in warbaahinta lala socdo iyo wax kasta oo mataqaanaa ku cusub dalka gudihiisa inaad la socoto waa wax mataqaanaa aad muhim ugu ah weeye caafimaadka ahaantaada iyo xataa immigrationada iyo meel walba sida wax u marayo in qofka inuu la socdo waa wax mataqaanaa loo baahan yahay, waayo caqabad iyo dhibaato kusoo waajahan iyo mataqaanaa iskaga difaaci karaa. Marka hadda caanahan oo kale inta badan dadka Soomaaliyeed mataqaanaa ma ogeen. Hooyooyin badan baa mataqaanaa waxay ka cabanayeen, war meel leega imaaday ma ogeen, ilmahaygii caanahan baan siiyey, xanuunkana waan ku arkay. Waayo caanahan horaan u sheegnay bacteria halise mataqaanaa yay lahaayeen. Bacteriaas ilmaha qaar dilaysay, kuwa qaar mataqaanaa ka dhigaysay ilmo mataqaanaa xataa aan kici karin, ma tagayo, qandhab fara badan ay saaran tahay, caloosha mataqaanaa ay baxayso. Kolley dad fara badan oo arkay way jiraan oo mataqaanaa janalka ku xiran oo ka warqabo arrinta iyada. Marka dhibaato fara badan bay mataqaanaa caanahaasi yay keeneen. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida ee ku nool dalka Mareykanka in ay ka digtoonaadaan caanahaasi. Qof kasta oo hadda guriga uu u yaalo amaba ilmihii intuu ka xanuunsaday mataqaanaa ka xanuunsan isbitaalna aan geenin, waa inuu si degdeg ah ilmahaasi isbitaal u geeyo, bacteriasna looga dilo. Haddii bacterias aan la dilin, dee xanuunkii wuu sii ziyaadi. Waxaa dhici karta dhow in xanuunkan isaga ah inuu weji kala yeeshaa laga yaabaa. Marka si uusan weji kale u yeelanin, waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado. Caanahaas haddii kuu yaalaanna aad iska fogeyso, haddii ay ku yaalin oo ilmihii guriga u jooga xanuunsan yahayna isla mataqaanaa isbitaal aad geyso. Arrintii Sheekh Maxamed Xasan Aadam haddaan dib ugu noqono, ilaa iyo hadda mataqaanaa meel fiican bay mataqaanaa wax marayaan. Ninkii in laga sheegsiiyo dadkii ka dambeeyey baa mataqaanaa yaa la rabaa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ilaa hadda sheegayaan in dad Soomaali ah inay ka dambeeyeen ay ninkana soo dirsadeen. Markii la fiiriyey calaaqaadka dhex mari kartay ninkan madowga iyo sheekha, marna mataqaanaa isku jago iyo isku wixi iyo isku category midna ma ahayn. Taasi marka waxay keentay marka in laga shakisan yahay dad Soomaaliyeed in ay ninkan inay soo dirsadeen una direen sheekha si mataqaanaa uu dilkaasi u fuliyo. Marka iyada lafteeda baaritaankii iyo arrimaha iyaga meel fiican bay mataqaanaa marayaan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in arrintaa iyada ay si wanaagsan oo qurux badan inay kusoo dhammaan doonto. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobayaa barnaamijkan kooban ee aan ku dulmaraynay xaaladaha guud ee dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida haysato. Intaan barnaamijkan midka xukuumadda ee beedmo, nabadgelyo.